Marwe Foosiyo Maxamed Sheikh, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskeeda ku qaabishay wafdi ka socday Jaamacadda Carabta uu hogaaminayay Xamuud Xuweydi, oo isagu danjiraha Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, iyo Cabdulqaadir Rafiiqi oo ah u qaybsanaha hay-adda mashaariicda horumarinta ee Qaramada Midoobay UNDP ee Soomaaliya. Kulanka wasiir Foosiyo iyo labadan wafdi ayaa inta uu socday waxyaabaha la iskala soo hadalqaaday waxaa ka mid ah sidii looga wada shaqayn lahaa dardargelinta mashaariic horumarineed oo ay waddo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Soomaaliya, iyo sidii loo heli lahaa taageerada Jaamacadda Carabta iyo hay-adda UNDP ee hirgelinta mashaariicdaasi kala duwan ee dhinacyada tamarta iyo biyaha oo ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey kulanka waxyaabihii looga arrinsaday Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda.
Runtii UNDP shaqooyin fara badan ayaa maaragtay nala qabteen wasaaradda, oo ay ugu muhiimsan tahay shaqada la yidhaahdo ay naga support gareeyeen unuga la yidhaahdo isku xirka tamarta, Energy Coordination Unit. Runtii haddana waxaa jira barnaamijyo fara badan oo UNDP ay rabto inay nagala qabato. Waxaa ka mid ah in mustaqbalka aanu rabno in UNDP ay wax nagala qabato barnaamijka la yidhaahdo National Water Resource Strategy Plan, kaasi oo ah yani qorshaha guud ee qaranka biyaha.
Agaasime Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay kulankii lala yeeshay danjiraha Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya.
Runtii Jaamacadda Alcarab waxaa jiray barnaamijyo, projectyo annaga aanu hore ugu gudbinay xilligii Professor Salim uu wasiirka ahaa wasaaradda. Kaasi ayaa marka kaasi follow up ku sameynaynay ama arrinkaasi ayaan dabagalkeedii waxeedii aanu ku haynay si marka kaasi barnaamijka kaasi loo hirgeliyo. Jaamacadda Carab safiirka wuxuu aad iyo aad yacni ugu farxay soo dhoweynta aanu soo dhoweynay iyo marka kaasi kaalinta mugga leh marka kaasi annaga aanu diyaarka u nahay in Soomaaliya yani sectorka biyaha khaasatan in nalaga caawiyo.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.